Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Nairobi iyo sidoo kale qorshaha markaasi ku gadaaman safarkiisa, marka laga soo tago in uu markaasi ka qayb galay aaska Raila Odinga. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbinaynaa Jubbaland oo wado dhaqdhaqaaq xoogan oo ay kaga soo horjeedo qorshaha cusub ee markaasi dowladda ee ah New Jubbaland. Intaana guda gelin, marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, like saar, sina share gare, taasi waxay naga saacidaysaa in dad badan xogteenna ay gaarto. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa maanta oo Jimco ah uu tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynaha ayaa marka uu ka degay Nairobi toos u aaday goobta ay ka socotay tacsida ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, ahaana hogaamiyihii markaasi ugu shacbiyadda badnaa waddanka Kenya, Raila Odinga. Madaxweynaha iyo madaxa kale oo markaasi ka socotay wadamada Afrika ayaa ka qayb galay oo halkaasi tegay. Xasan Sheekh Maxamuud marka uu goobtaasi tegay waxa uu markaasi sameeyey baroor diiq, waxaa markaasi loogu yeero, taasoo ah in markaasi la kor tago meydka islamarkaana loo khushuuco. Arrintaas oo shacabka Soomaaliyeed ay markaasi si cara leh ay markaasi uga falceliyeen, maadaama madaxweynaha uu markaasi yahay hogaamiye markaasi hogaamiye ummad muslimiina. Sidee ku dhacday ayaa leeyahay in ficilada noocaas oo dhowr jeer markaasi soo noqnoqday oo uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Saad wejigiisa markaasi ka dheehan kartaan, murugo iyo sidoo kale tiiraanyo fara badan ayaa ka muuqato, waxauna dul taagan yahay meydka Raila Odinga. Arrintan ayaa markaasi su-aalo badan dhalisay. Waa hagaag, kuma sii hakan doono safarkan Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi uu ugu leexday dhinaca markaasi goobta ay tacsida ka socotay, balse maxaa ku gadaaman? Muxuu yahay qorshaha markaasi Xasan Sheekh Maxamuud? Safarkan hore ayaa loo sii qorsheeyey ka hor inta uusan Raila Odinga uusan dhimanba. Hortiis ayaa safarkan qorshuhu ahaa, waxayna ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi gaaro kadib markii uu kasoo laabtay Addis Ababa. Haddaba saan xogta ku herno, waxaa jira kulan xasaasi ah oo dhex mari doona labadan hogaamiye, waa William Ruto iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saari doonaa xaaladda siyaasadeed ee qallafsan ee ka dhex aloosan Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaana qorshuhu yahay in ay ka wada hadlaan labada hogaamiye xaaladahan cakiran ee taagan, sidoo kalena dowladda Kenya in ay mowqifkeeda u caddayso Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana markaasi muuqato in William Ruto uu taageersan yahay aragtidii Xasan markaasi Abiy Axmed uu soo jeediyey ee Xasan Sheekh uu usoo dhiibay, ee ahayd in Soomaalida khilaafka dhexdooda ay xalliyaan, wadahadalna ku dhammeeyaan, sidoo kalena aysan taageeraynin marna soo dhaweyneynin wax Jubbaland cusuba. Abiy Axmed hadalkiisii ayay ku jirtay in madaxda Afrika oo dhan ay la qabaan aragtida ah in Soomaalida dhexdooda khilaafka ay xalliyaan, hogaamiyayaasha isu yimaadaan, wadahadalna ay aadaan. William Ruto dhexdhexaadinta labada dhinac qayb ayuu ku lahaa, oo taliyaha nabad sugidda ee waddanka Kenya ayaa wadahadalkii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ku dhex maray magaalada Kismaayo qayb ka ahaa, oo wafdigii dowladda Kenya ay u dirtay halkaas ayuu markaasi hogaaminayay. Maadaama door weyn ay ku lahayd dowladda Kenya dhexdhexaadinta labadan hogaamiye, waa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, hadda waxaa muuqato in William Ruto uu markan mowqifkiisa si cad ugu caddeynayo Xasan Sheekh, islamarkaana uu u sheegayo in qorshaha New Jubbaland ama Jubbalanta cusub marnaba aysan noqonin wax markaasi shaqayn karay. Sidoo kale dowladda Kenya, William Ruto waxa uu Xasan Sheekh uu u sheegi doonaa in ka dowlad Kenya ahaan ay taageerayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, horena ula shaqayn jireen, haatanna isaga ay aqoonsan yihiin oo ay la shaqaynayaan. Wuxuu qorshuhu yahay marka Xasan Sheekh uu ka soo laabto magaalada Nairobi in mowqifyadiisa uu wax ka bedelo, sidoo kalena uu ka tanaasulo arrinta ah Jubbalanta cusub, maadaama dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiyaba ay arrintani cadaadis xooggan ay ku saarayaan oo ah in uu la heshiiyo Axmed Madoobe, doorashadiisiina uu aqoonsado. Haatan waxaa muuqato in Xasan Sheekh loo awood sheegtay oo dhinac walba uu ku jabay, oo taliyihii ciidanka lugta markaasi xoogga Soomaaliyeed laga soo celiyey Doolow.
Oo xalay magaalada Muqdisho uu ku hoyday. Dagaallo badan oo Axmed Madoobe ay la galeen oo ay ku fashilmeen. Hadda waxaa muuqato in cadaadiskii dibaddana uu ku soo biiray oo dowladihii dariska ay leeyihiin annaga Axmed Madoobe aan la shaqaynaynaa, isagaan aqoonsannahay, doorashadiisii aqoonso, sharciyad si la heshii ay leeyihiin. Hadda waxaa muuqata in Xasan Sheekh tala aysan fare ugu jirin, islamarkaana uu ku qasban yahay in uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo, islamarkaana uu heshiis la gaaro Axmed Madoobe. Waa waddada keliya ee haatan u furan, inkastoo qorshe socday ay jirtay oo Xasan Sheekh uu isku dayay in daaha dabadiisa uu ka maamulo New Jubbaland cusub, marka la dhammaystiro lagu dhawaaqo qorshaheeda oo wax hoosta ay ka socdaan. Waa tuhun jiro, laakiin weli ma muuqato in tallaab loo qaaday arrintaas. Waayahay, Jubbaland waxay wadaa dhaqdhaqaaq xooggan. Gobolka Gedo waxaa ka bilowday durba howlgallo military oo Jubbaland ay ka sameynayso, gaar ahaan magaalada Doolow iyo deegaanada ku hareeraysanba. Doolow oo dowladda federaalka ay u aragtay deegaan istaraatiiji ah, islamarkaana qayb ka noqon kara qorshaheeda New Jubbaland, ayaa halkaa wafdi u dirtay isugu jiray saraakiil oo hogaaminaya taliyaha lugta. Jubbaland way diiday, diyaaradooda ayaa lagu celiyey oo waxaa la yidhi haddaad badbaadeen oo la xabadeen nasiib ayaad leedihiin, dib ugu laabta halkii aa ka timaadeen. Doolow oo dhinaca Itoobiya ay tageen, saraakiisha Itoobiya waxay u sheegeen in warka Jubbaland ka soo baxay uu sax yahay, islamarkaana ay ku laabtaan halkii markii hore ay ka yimaadeen. Hadda marka waxaa muuqato in dowladda dhowr isku day oo ay samaysay oo ay doonaysay in ay Gedo markaasi kula wareegto in ay fashilmaan, marka laga soo tago in Beled Xaawo oo weli ciidanka Jubbaland ay meel aan ka fogeyn ay joogaan ay awood kula wareegtay. Qorsheedu wuxuu ahaa in magaalada Doolow ay la wareegaan, taasna ay u sahasho in ay sii dardargeliyaan howlaha markaasi ay damacsan tahay ee ah New Jubbaland. Hadda laakiin xaaladda waxay u muuqataa in dib Kismaayo lasugu laaban doono, maadaama Xasan Sheekh Kenya iyo Itoobiyaba mowqifyadooda ay mar horeba sii caddeeyeen. Waxaana dhab noqon doonto hadalladii kasoo kala baxay labada dhinac markii Kismaayo ay ku kala tageen ee ahaa in wada hadalladu ay sii socon doonaan oo halkaas aysan ku istaagi doonin. Xasan Sheekh Maxamuudna Kismaayo ayuu markaasi dib ugu noqon doonaa. Sida qorshuhu yahayna heshiis ayaa markaas labada dhinac ay ku dhawaaqi doonaan. Sidoo kalena doorashadii Axmed Madoobe ayaa markaasi la aqoonsan doonaa, waa haddii uu aqbalo cadaadisyada xooggan ee saaran Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, naguna soo biir oo subscribe noo taaba, aragtidaadana qaybta faallada ah ee hoose noogu reeb. Mahadsanidin.